Calaamadan inta kaaga muuqata maalmahan social media waa ku aragtay. Yaa riixay B ayuu qof walba iska qorayaa meel walba oo commentiya. Hataa ma yaqaanaan micnaheeda. Dhammaanteen ma wada garanaynin, laakiin hal mar muuqaalkan dhammayso, kadibna waxa laga wado adiga ayaa la yaabi doona. Muuqaalkan like inoo saar, kadibna dadka gaarsiiya oo sii share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ninkan la waraysanayo waa fanaan caan ka ah dalka Maraykanka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Gunna, waxaana lagu naanaysaa B. Fanaankani 10 casho ka hor waxa uu soo saaray hees magaceeda uu soo gaabiyey Pushing P, oo ay dadku u macneeyeen kuma ay riixay. Fanaankan waxaa lagu xantaa inuu yahay ragga laga roonayaasha ah ama ragga qoomaluudka taageera, waana fanaan ay dadku aad ugu yaqaaneen dhinaca qoomaluudnimada ama inuu xoog u taageero. Fanaankan sidaad ka dhadhaminaysa heestiisa waa hees ka sheekaynaysa galmada. Haddii aan heesta macneeyo, waxay noqonaysaa Who Pushing P, oo micnaheedu ay tahay kumaa riixay P, oo isaga magaciisa ah. Waxaa laga yaabaa kelmadda kumaa riixay in labadii cashi ugu dambaysay aad ku arkaysay in dadku ay hoosta kaga qorayaan dhinaca faallada TikTokta, oo qof walba oo Soomaali ahi waxa uu soo dhigo aad arkaysid dad badan oo soo qoraya kelmadda B iyo kumaa riixay oo ay ku macnaynayaan. Haddaba kelmadda B iyo kumaa riixay oo wada socdana waxaad ku aragtay meel walba oo ay Soomaalidu joogtay. Haddaba kelmadda kumaa riixay wiil Soomaali ah ayaa TikTokta soo bandhigay, waxaana uu si toosa muuqaal iskaga soo duubay isagiyo Soomaalida ka codsanaya inay kelmadda kumaa riixay oo ay B ka horaysiiyeen ay ku sharaxaan meel walba oo ay Soomaalidu joogto oo faallada commentiga ay kaga qayb qaataan. Waa kelmad foolxun oo wiilkani uu adeegsaday, waana kelmad ka sheekaynaysa galmada iyo qowmaluudnimada. Waxaan uga digayaa qof walba oo Soomaali ahi inuu kelmadda isticmaalo. Haddii aanad hore u ogeyn, maanta ka dheerow. Ha u isticmaalin waxaanad garanayn micnaheeda inaad meel walba la istaagtid.